رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan rabay kelimad yar oo kooban inaan la wadaago walaalahay ku jira qolkan Cibaaduraxmaan iyo walaalaha kaleba insha Allahu tacaala. Kelimadaas waxay ku saabsan tahay sanadka cusub ee inagu soo aadan. Insha Allahu tacaala kelimad ku saabsan wey inaan wax yar aan ka nidhaahno. Su-aashuna waxaa weeye, sanadka cusub maxaa qof walbo ku talagelaysaa? Maxaa ku diyaarsan? Maxaa ma cimrigaagii oo ziyaaday baa mise waa cimrigaagii oo nusqaamay? Mithaal haddii aan soo qaadano, qofka musaafirka ah markii uu safarka uu ku jiro wuxuu fiiriyaa inta jidka uu soo maray iyo inta u dhiman buu fiiriyaa. Qofka ganacsadaha ee taajirka ah wuxuu fiiriyaa sanadku markuu dhammaado wuu xisaabtamaa, wuxuuna fiiriyaa xoolihiisii ma nusqaameen mise way siyaadiyeen oo ziyaada u korodhay iyo ribix buu helaya faa'iido. Adiguna waa inaad fiiriso. Wuxuu odhan jiray Xasanulbasri raximahullah, oo dadkii salafkaa ahaa, waxaan soo gaadhay ee dadkii naga horreeyey ee dad uu kaana axaduhum ashaxa liwaqtihi, yacni uu waqtigiisa kaga bakhaylsanaa iyo cimrigiisa min dirhamihi, xoolihiisa. Marka xoolaha iyo wakhtiga waxay ku dadaali jireen wakhtiga. Bal qaar ka mida dadkii salafka markii la yidhahdo istaag ama joogso aan kula hadle waxay odhan jireen adiguna qoraxda jooji. Marka qoraxda lama joojin karo. Haddaan qoraxda la joojin karin, macnaheedu waxa weeye aniguna wakhti kuma hayo ayuu leeyahay. Marka sidaasay ahaayeen. Haddaba kelimada aan rabo inaan dhahno waxa weeye dhowr arrimood inaan taabanno. Waa arrinta koowaad horta, taariikhdan islaamku taariikhda hijriga ah baa habboon inuu la xifdiyo oo la barto oo dee wax lagu tirsado. Laakiin tan nafteedu ma aha taariikh gaala ma aha. Dadka qaar baa waxay dhahan taariikhda gaalada iyo taariikhda islaamka. Marka taariikhda waa miilaadu nabiyullaahi Ciisa, mid waa dhalashadii Ciise, midna waxa weeyaan hijradii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaana habboon dadku inay taariikhda hijriga ah bartaan. Maxaa jira, cibaado badan baa ku xidhan, soonkiibaa ku xidhan, ayaamulbiidkiibaa ku xidhan, maalmihii barakaysnaabaa lagu ogaan karaa. Marka cibaadooyin baa inooga xidhan. Xajkii wuxuu ku xidhan yahay waad ogtihiin, yowmu caashuuraa, yowmu taasuuca, yacni waxaasoo dhan oo cibaada baa ku xidhan. Marka qofku inuu barto waa lagama maarmaan. Arrinta labaad oo ku saabsan ee barashadan keenaysa waxa weeyaan ama sanadka cusub ee mucaadala mackuusa la yidhahda. Yacni waxa weeyaan qaabka aynu wax u xisaabsanno ama u tirsanaayey waa qaab laga yaaba inuu khaldan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu qofku aaminsan yahay in wakhtigiisii uu u ziyaaday, oo sanad cusub markaad gaadho aada leedahay alleelaha sanad cusub baa iigu ziyaaday, waan wakhti baa iigu darmaday. Dhankaa inaad fiirisaa suuragala. Laakiin dhinac kale markii laga fiiriyo, sanad baa cimrigaagii ka nusqaamay, ogow. Markii qofka aan ka soo qaadnay 40 jirka ah, 50 jirka ah, 30 jirka ah, hal sana markay kugu darsanto 31 baad noqotay. 31 markaad noqotay waxaad ogaataa cimrigaagii iyo dhimashadaadii iyo geeridaadii baad usii dhowaatay. Walidaalika Xasanulbasri baa mar labaad wuxuu odhan jiray: yabnu aadam, inamaa anta ayaamun, kulamaa dahaba minka yowmun dahaba bacduka. Binu Aadamow, waxaa tahay maalmo, sidaadaba maalmo unbaa tahay. Mar kasta oo uu tago hal maalin oo cimrigaaga ah, waxaa kaa tegay qayb adigana jirkaaga kamida baa go'day, ogow.
Walidaalika baa dareemi qofkan dhalinyartaa ee xooga badan ee quruxda badan wuxuu ku dambayn doonaa haddana inuu gaboobo, weynaado, midabkiisii isbedelo, hilibkiisii go'o, jirkiisii soo goto, dhabarkiisii qalloocsamo. Sidaasaa lagu dambayn doonaa. Marka mucaadaladaas qaabka aynu u fahamsannahay waxaa suuragala inayna sax ahayn, oo ah way fiican tahay in cimrigaagu hadduu ziyaaday, sida rasuulku yidhi, waxaa dadka u fiican man taala cumruhu waxasuna camaluh, qof cimrigiisu uu dheeraaday camalkiisuna uu fiican yahay. Laakiin waxaad ogaataa kulama uu sanad kugu ziyaad uu kuu ziyaado cimrigaagii baad u sii dhowaatay iyo geeridaadii la soco. Arrinta kale oo u baahan, walaalayaal, iyadana in laga fikiro markii sanad cusub inoo galo waxa weeyaan in laga digtoonaado alxadar min alta'jiili waltaswiif wax la yidhaahdo, inaan waqtiga aan dib u dhigno oo aad tirahdo waxaan samayn doonaa. Waana mushkilad dadka wada haysata maanta ina wada haysataa. Waxaan samayn doonaa berri baan samayn doonaa, wiigga dambaan samayn doonaa, bisha dambaan samayn doonaa, sanadkaas dambaan samayn doonaa. Marka inaad wixii dib u dhigto, walidaalika bay dadka camal alyawmi ilaa gadin, yacni ha ajalin, ha dib ha u dhigin camalka maanta, berri ha u dib dhigin. Marka camalka maanta markaad joogto maanta unbaad haysataa. Walidaalika baa mar kale waxay odhan jireen culimadu, waxa weeye cimrigaaguba waa 3 maalmood. Maalin way ku dhaaftay, maa laha wamaa calayha, soo noqon mayso, shalay kuu soo noqon mayso, berrina ma garan karti inaad gaadhiya in kale ma ogid. Marka maanta unbaabad joogtaaba. Marka ha dib ha u dhigin wixii aad qaban lahayd. Laa tu'ajil camala alyawmi ilaa gadin, camalkii maanta aad qaban lahayd dib ha u dhigin. Wuxuu odhan jiray Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah, waxaan ka baqayaa inay umuurtu iyo acmaashu intay mujtamic noqoto ay ururto aan waxba ka qaban waayo marka dambe, sidaasaan ka baqayaa. Cumar binulcabdicasiis ayaa isaguna wuxuu odhan jiray acmaasha wuxuu ku dadaali jiray inuu maalinba waxeeda uu qabto, uusan dib shaqadaa u dhigin. Maalin maalmaha ka miduba wiilkiisiibaa wuxuu ku yidhi, aabbo, madcaawa iska seexatid, insha allahu tacaala berri ayaynu acmaasha dhan qaban doonaa oo labada arrimoodba isu geynaynaa inu hawsha isla. Wuxuu ku yidhi, wiilkayow, hal maalin shaqadeedii baan qaban la'nahaye, ma 2 maalmood baad u malaynaysaa inaan hawsheedii aan qaban karno? Mithaal haddii aan soo qaado ood aada u fahmi kartaan, dadka jaamacaadka iyo kuleejyada iyo iskuulaadka ku jira, waad aragtay, waxay isdhahayaan berri baad wax aqrin doontaa, homeworkgaaga berri habeen dambe ka shaqee, habeenka dambe ka shaqee, habeenka dambe ka shaqee, wiikendiga ka shaqee, jumcada ka shaqee. Siduu u sii wado waxaa laga yaabaa inuu arko markii quarterkii ama qeybtii dhan ay dhammaato ayaa wuxuu is arkayaa semesterkii oo dhammaaday isagoon waxba gacan ku haynin, library ma aadin, waxba ma soo aqrinin, buug ma soo aqrinin, homework kama shaqaynin. Markaasaa irhaaq iyo waxaa ku dhacaya maaragtay qofkii oo waxaad arkaysaa. Walidaalika dadkii salafka waxay odhan jireen, waxaan idinka digaynaa kelimada la yidhahda sawfa. Sawfa waa waxaasaan qaban doonaa wey. Marka waxaasaan qaban doonaa inuu qofku yidhaahdo ayaanu idinka digaynaa bay odhan jireen dadkii salafka ahaa. Waxaa la yidhaahdaa in anta lam tasrac wa absarta xaasidan nadimta cala atafriiti fi zamani albadri. Haddii aad aragto dadkii oo beerihii goosanaya oo beertoodii goosanaya oo raashinkii usoo go'ay oo beerihii ay dhalayaan, waxaad ka qoomamoonaysaa ood ka nidaamoonaysaa xilligii beerta la abuuranayay, maxaad adiguna u abuuri weyday, xilligaa xaggeed jirtay ayuu qofku isweydiin karaa. Ayib, marka waa umuurta u baahan. Arrinta kaloo afraad oon iyadana baraarujinta mudan, wixii kaa taga oo camal ah xilli laga daba taga ayaa jirta. Marka camal kasta oo kaa tagay ka daba tag. Walidaalika ayaa sharcigeenna xaniifka wuxuu noo sameeyey xadiid Imaam Muslim uu soo saaray, rasuulka haddii habeenkii waxa uu qabanayo uu dhaafo, sida salaatuleylka uu tukanayo, maalintii buu tukan jiray 12 ragcadood inta u dhaxaysa salaada subax iyo salaada duhur. Qofkii tukadana waxaa loo dhigayaa oo loo qorayaa faka'annamaa inuu xalay uu tukaday weeye, saasaa loo soo qorayaa. Ayib, wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara wa araada shukuura. Marka habeenkii Maalintu way isdaba socdaan. Cibaadadana sidaa, acmaasha iyo xilliyada fadliga badanna in laga faa'iidaysto oo camalkooda uu laablaabka yahay, oo iyadana waa arrin loogu talagalay oo qofka hadduu waqti u dhaafo inaad waqtiga kale oo maaragtay camalka lasoo laablaabayo aad ka faa'iidaysato waa lagama maarmaan. Arrinta baraarujinta mudan ee kale waxaa weeye: laa yaati caamun ilaa waladii qablahu ilaa waladii bacdahu sharun minhu, asharu minhu. Yacni sanad ma yimaado ilaa sanad kasta kan ka dambeeyabaa ka shar badane, ogaada. Imaamu Bukhaarina wuxuu u baabaystay kitaabkiisa Bukhaariga baabun laa ya'tii zamaanun ilaa waladii bacdahu sharun minhu, ee kan ka dambeeya unbaa ka shar badan. Wuxuuna soo qaatay xadiidkii saxiixa ahaa ee rasuulka sala allahu alay wasalam uu lahaa: ma yimaado zaman ama xilli ama sanad ilaa ka ka dambeeyabaa kasii shar badan. Arrintaa Ibnu Bataal sheekh la odhan jiray baa wuxuu yidhi waa min waxay ka mid tahay waxyaabaha rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam nubuwadiisa uun uu ku garan karo oo lagu ogyahay oo waxyi oo la ogeysiiyey oo loo sheegay. Maxaa jira? Waa arrin hayb ah, wax iska ogaan karaayo ma jiro. Ibnu Mascuud oo xadiidkaa sharaxayabaa wuxuu odhan jiray: uma jeedo sanadkan sanadka ka dambeeya kan ka horeeyaa ka barwaaqo badan oo ka nolol fiican oo ka uma jeeda xaggaas, ee waxa weeye cilmiga ayaa yaraanaya. Sababtuna waxa weeye culimada ayaa dhimanaysa. Marka waxa weye culimmadu markay dhimatana waxaa isu soo hadhaya dad juhaal ah ayaa soo hadhay, sida xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam uu rasuulku uga hadlay: in allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min suduuri alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadaluu waadaluu, buu ihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka cilmigu wuu tegayaa. Cilmigu wuxuu ku tegayana culimada ayaa dhammaanaysa. Culimadu markay dhammaatana dadku waxay u baahanayaan cid u jawaabto oo su-aalaha ay weydiiyaan. Kadibna dad jaahiliin ah ayaa kuraasta ku fadhiisanaya, kuwaasaa la weydiin doonaa, way ka jawaabi doonaan. Way dhumeen iyagu, ummadana way dhuminayaan, ogaada. Marka sidaasuu rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam uga warramay. Waxaanad og tahay culimo badan oo dadkii muslimiinta sanooyinkii u dambeysay inay wada dhinteen, oo dadkii wax la weydiin jiray in badan oo kamida ay sidaa ku dhinteen. Sidaasuuna cilmigu ku soconaya. Xayaatadu iyo noloshu way gaaban tahay, haba aad u malaysidba inay dheer tahay. Inagu haba inala ahaato xayaatadu inay dheer tahay, laakiin xayaatadu way gaaban tahay. Ayib, umuurta adduunka inta la joogo nolosheedu macmacaankeeda yar iyo mataacdeedaasi waa zaa'il, way zuulaysaa, waxayna ku dambayn doontaa geeri bay ku dambayn doontaa, waxay ku dambayn doontaa gabow baa dambayn doonaa. Marka inuu qofku ku baraarugsanaado. Wuxuu odhan jiray nin ka mid a dadkii selafka, Mutarif ibnu Cabdillaahi: ina hada almowt qad afsada ahli naciimi naciimahum, faltamisuu naciiman laa mowta bacdah. Geeridu waxay ka fasahaadisaa dadka nimcaystay ee barwaaqaysan, barwaaqadoodii geeri baa dhaafisa. Yani qofkii adogeyda xoolaha badnaa oo reerka lahaa oo guriga cad ku jira, gabadha cad qabay oo baabuurka cad ku socday oo sidaa u dhex socday oo saa maarata u nimcaysnaa, hal habeen unbaa loo imaanaya, geeri baa u imaanaysaa. Hadduu dhinto, mowdka ayaa wuxuu ka fasahaadiyaa dadka nimcada ku jira nimcadoodii. Haddaba wuxuu yihi: dadow, raadiya nicmo aan geeri ka dambeynin. Marka ma la helayaa? Wey maya, lama helayo. Haddii ay arrintu sidaas tahay oo laa maxaalata ay tahay, aan u shaqaysano. Qofka markii uu jiro maaragtay Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah iyo Cabdullaahi bni Cumar, waad garanaysaa. Cabdullaahi bni Cumar haddii aan soo qaadnay, rasuulku sala allahu alayh waali wasalam markuu ka hadlay maa lii walidunya, adduunye iyo aniga maxaana kala galay, adduunya sideen u raaci karaa? Waxaan lamid ahay buu ihi qof musaafir ah oo geed hoosta wax yar yara qayluushaday. Qayluushiga waxaa la yidhahdaa naab yar in la qaato, maybe 30 minute, hal saacadood oo kale inaad naab qaadato si aad galabta u carowdo oo haddana ka sharaacdo ka dhaqaajiyey baan lamid ahay. Walidaalika bu Cabdullahi bni Cumar wuxuu intuu rasuulku saa mankibkayga, garabkayga saa iga dharbaaxay ayaa wuxuu odhan jiray: Cabdullaahi ow, kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunka waxaad noqotaa qof gariib ah oon la garanaynin Oo maaragtay meel aan la garanaynin tegay oo kale, iyo qof maaragtay jidka gudbaya oo kale. Walidaalika Imaamu Nawawi raximahullahu sharax markuu bixinaya xadiidkaas baa sharax aada u cajab badan. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, markii oo qofka qariibka ah laga hadlay, qariibka marka meeshanaad ka tagtay, magaalo kalaa tagtay, waddan kale ayaa tagtay, waddankaa kale ee tagtay caawa markaad ku hoyato, waxaaba laga yaabaa inta badan 90% kuma fikiro qofku inuu ama guri ka dhisto ama reer ku yeesho ama nolol uu ka sameeyo waddan aad musaafir ku tahay ood caawa uun sii joogi rabto. Laakiin haddana way dhici kartaa isla markaa. Marka tii intii laga tegay baa haddana waxaa la ow caabiru sabiil baa kasii adag. Marka qof jid goynaya, dadkan wadamadan hadda dhisan ee hayweeyadan waaweyn leh ee lagu socdo 70-ka iyo 80-ka baabuurka uu ku soconaya, 100-ka lagu soconayo, bal waxaad ku fikirtaan jidkaa haddaad goynayso. Horta su-aashu waxaa weeye, hayway inaad dhexda intaad kaga soo aado aad goyso ma kugu soo dhacaysaa qof tallaabi maaragtay hayweygaaga oo goynaya? Haddiise ay dhacdaba inuu qof isku dayo inuuba qumanayn kasoo qaad, xitaa qofka isku daya hayweygaa baabuurtu isdaba maraysa inuu jaro, miyaad u malay inuu ku fikirayo inuu hayweyga dhexdiisa guri ka dhisto, nolol ku samaysto, isagu dego? Ogaada, taasoo kale baa lagu miithaaliyey adduunyo, sidaas oo kale wey. Marka wax weyn meesha ma yaallo. Sidaas darteed ayaa Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu odhan jiray: idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, waidaa amsayta falaa tantadir asabaax. Haddii waagu kuu baryo, galab ha sugin, haddii galab aad gaadhana waa beri ha sugin. Marka waa arrin u baahan inuu qofku aada uga fikiro ayaa loo baahan yahay. Ayib, haddaba dadkii hore, walaalayaal, way ka faa'iideysteen waktigooda, gaar ahaan dadkii muslimiinta ahaa way ka faa'iideysteen. Waxayna gaadhay xadaaradii muslimiintu ay sameeyeen sanadihii hore iyo quruuntii hore inay muslim iyo gaalaba laga faa'iideysto oo ummadaha kale ay ka faa'iideysteen, oo adduunka maanta dhismayaalkii waagaa la dhisay oo dadkii xadaaradii khilaafa alislaamiya iyo wakhtigaa la dhisay, kutubtii la qoray iyo cilmigii la soo saaray baa maanta jaamacaadka adduunka iyaa lagu wada dhigtaa. Gaali iyo islaamba isagaasay u baxsadeen ay ka faa'iideysteen. Waa xilli Yurub iyo maaragtay wadamada reer galbeedku ayna jirin oo xadaaro ayna lahayn, halkaasaa minaaratul xadaara ahayd oo ifaysay waagaas isaga. Markii marka la seexday ayaa marka dee ummadihii kale inaga hormareen oo maaragtay iyagu ay ka faa'iideysteen. Haddaba waktigu, walaalayaal, waa qaali, waa inaynu ka faa'iideysano. Maxaa kuu qorshaysan? Marka waa midii aan ka bilaabay, qof walbo way fiican tahay inaad faata maa faata bay carabtu yidhaahdaan, wixii tegay waa tegay. Marka hana fiirinin, dibna looma raaco. Soomaalidu raad arooriye maxay dhahen, dib looma raaco. Marka wixii kaa tegay ha ku fikirin oo ha ka waxaynin, ee waxaad fiirisaa mustaqbalkaaga. Caawa aad joogto balayn u degso, sanad cusub oo milaadi abaa bilaabanaya 2019. Maxaad rabtaa inaad samayso? Maxaad rabtaa inaad injaaziso? Maxaad rabtaa inuu kuu hirgalo? Marka haddaad qalin iyo warqad qaadato, waxaa laga yaabaa hal shay ama laba shay haddaad injaaziso ood ku guulaysatahay, wax weyn bay noloshaada ku noqon. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala hinaga dhigo dadka waqtigooda ka faa'iidaystay. Allah subxaana wa tacaala hinaga dhigo dadka naftooda iyo ummadoodaba u khidmeeya oo khayrka ugu horseeda, addaalu cala khayri ka faacilihi. Ummadda kalena hala gaadhsiiyo khayrka oo ha loo dardaarmo inay waqtigooda ka faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayr, wabaaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.